Kuliyadda ay ka howlgalaan kawaadir xoog badan oo dhammaantood haddaanay PhD haysan candidate wada ah oo PhD candidate. Masterkana waxay ka wada qaateen dhammaan, qaarkood Yaman bay ka qaateen, Sacuudiga ka qaateen, Suudaan bay ka soo qaateen. Hadda barnaamijka PhD da wada waa kuliyadda ay ka howlgalaan in ka badan 14 doctor. Waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, ta dibadda, baarlamaanka, meel kasta oo la talin sharci looga baahan yahay way ku jiraan, notariga, waxalla wax dadka heshiisada u kala qora. Ardaydu weliba waxa dheer tartan kale oo caalamiya oo ay ka qayb galaan oo aan rabo inaan halkan ka xuso, oo ah tartan runtii ardaydana mustawooga iyo heerkooga cilmi kor u qaadaya. Waxaa jirta dhammaan kuliyadaha iyo jaamacadaha sharciga lagu barto ama xuquuqda lagu barto ee caalamka Islaamka, waxaa jirta tartan caalamiya oo loo dhigo oo lagu tababaro ardayga siduu qareen u noqon lahaa, garsoore caalamiya u noqon lahaa. Barnaamijkaasi jaamacadda keli hata ee Soomaaliya ka qayb gashay waa Camuud, waana kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Waa fursad qaaliya. Ardaydu 2 sano ayay weli ku jiraan oo ay ka qayb galeen. 134-kaa tiim ayay ka qayb galeen. Tartankii koowaad waxay la galeen oo nagu soo aaday jaamacad Falastiin ku taalla, Alnajaax, jaamacad Ciraaq ku taalla, Albaqdaad University, jaamacad Sacuudiga ku taalla oo ah Jaamacatu Malik Sacuud. Jaamacadaha ugu waaweyna ee caalamka Islaamka 10-ka jaamacadood u horreeya bay ku jirtaa. Waxaan halkan idiin sheegayaa ardaydii aan tababarnay ee tababarka qaadatay tartankaa markay galeen, saddexdaa jaamacadood baa lagu soo aaday. Saddexdaa jaamacadood laba jaamacadood baa laga badiyey.
Hormuudka kuliyadda shareecada Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Cali Nageeye, ayaa warbixin ka soo saaray kuliyadda uu hormuudka u yahay ee sharciga Jaamacadda Camuud. Doctor Maxamed Cali Nageeye ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay barashada sharciga u leedahay dalka, dadka iyo gebi ahaanba ummadda muslimiinta. Doctor Maxamed Cali Nageeye oo hadalkiisa sii wata ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey habsamida sharciga looga barto Jaamacadda Camuud, tartanada caalamiga ay galeen ardayda sharciga ka barata Jaamacadda Camuud iyo guulaha taariikhiga ay ka soo hooyeen. Doctor Maxamed Cali Nageeye oo umuurahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan runtii halkan rabaa inaan idinla wadaago warbixin kooban oo ku saabsan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Camuud. Saan la soconno, kuliyaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2006-dii ayaa la aasaasay, waxayna ahayd kuliyaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo geyigan Somaliland iyo guud ahaan geeskaba. Maxaa yeelay shareeco iyo qaanuun markaa waxaa kugu soo dhacaya laba takhasus oo waaweyn weeyaan. Shareeca waa takhasuskii shareecada Islaamka la xidhiidhay iyo wax alla wixii soo hoosgelayay ee diinta Islaamka barashadeeda iyo qofkii doonaya inuu ku xeel dheeraado uu baranayo. Qaanuunna markaad maqasho waxaa kugu soo dhacaya qaanuunkii dadku ay samaysteen ee caalamiga ahaa soo galaya ee dowladuhu ay samaystaan, biniaadmiga uu samaystay. Sidaa la socono waxa weeyaan waa qaab cusub oo hadda loo diraaseeyey culumta sharciga guud ahaan caalamiga. Dowlado badan baa oo muslima ayaa hawshaa ka dambeeyey oo soo jeediyey. Qofka sharciga baranayaa ee ku nool dunida Islaamka, kow, waa inuu yaqaano sharciga Islaamka uu ku xeel dheer yahay; labo, sharciga kale dawligana inuu yaqaano. Labadaba dowladaha runtii soo jeediyey ee ardayga ku barbaaraya xuquuqda iyo sharciga baranaya waxaa kow ka ahaa dowladda Sacuudiga, waxaa ka mid ahaa Bakistan, Bangaladesh, Indonesia, Suudaan, Masar. Dowladaha oo dhan ayaa qofka xuquuq iyo sharci baranaya waxaa in si isku mida loo baro sharciga Islaamka. Haddii qofka uu ka indhalaayahay sharcigii Islaamka oo qaanuun kale taa uu barto, ma xallin karayo mushkiladda bulshada Islaamka ka jirta. Haddii qofka uu sharci Islaam unu yaqaano oo kii dawliga aanu aqoonina, isagiina caalamkii lama jaan qaadi karo oo ma fahmi karayo sida ay arrintu ay tahay. Sida aawadeed ayaa waxaa la rabaa in lasoo saaro qof ka dhisan dhinacii sharcigii Islaamkaana ka dhisan, oo ah sharcigii waxyigii Ilaahay noo soo dejiyey ee ahayd waajibka ahayd in lagu socdo oo qof kastaba inuu ku dhaqmo. Xalinta mushkiladeennana Islaamka unba xallin kara. Alislaam huwa alxal, taasaa dhab ah. Tan kalena qaanuunkii dawliga ahaa ee biniaadmiga uu samaystayna dagaalkii labada adduunyada wixii ka dambeeyey ay isku geegeeyeen, ay maxkamadaha ay samaysteen iyo shuruucdii waxay samaysteen oo ayada laftigeedu wax badan Islaamka waafaqsan oo aan dheerayn. Sida aawadeed baa kuliyaddan aan aasaasnay 2006-dii. Marka waxay noqotay runtii kuliyad soo ujeedadeedu ay tahay inay fuliso brogramyo. Programyada ay fulinayso waxaa ka mid ah Takhasuska sharciga Islaamka ay bixinaysaa oo shareecadii qaanuunkiina la socdo, shareeca law, takhasuska qaanuunka u badan oo luqada Ingiriisiga ku baxa oo deedna shareecadii Islaamkiina ay la socoto. Takhasus aanu qaanuun ku jirin oo shareeca ah oo usuuludiin la yidhahdo, kaana way bixinaysaa. Takhasus kaloo culuumul qur'aana oo markaa isaguna culuumtii Qur-aanka lagu lafagurayo, qofku uu ku talax tegayo, taana wuu baranaya. Dibloomooyin qaanuuna, dibloomooyin shareeca ayaa jira. Inta hadda aan sheegay oo master degreena way leedahay, oo qaanuunkii international lawgii oo isaguna Ingiriisi ku baxaya, oo qaanuunkii dawliga ahaa oo shareeca islaamiga qaar la socdaan, iyo shareecadii Islaamka ahayd oo fiqigeygii iyo tafsiirkii iyo xadiiskii iyo usuul fiqigii oo master ah, oo iyadna ilaa 3 sano, 2 sano lagu dhiganayo. Camuud bay ka tirsan tahay, post graduate-ka Camuud bay raacsan tahay, laakiin haddana waa wax manaahijteeda annaga kuliyadda ayay la xidhiidhaa, oo kuliyadda ayaa qofkii digriga qalay masterkii u haystaa. Weliba masterka waxa usii dheer PhD. Kuliyaddeena markaa waxay la xidhan tahay Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya la yidhaahdo, oo 2015-kii aan heshiis la galnay soconaya muddo 10 sano ah, ayaa markaa gacan weyn naga siisay khibradaheygii ay u lahayd fieldkan, oo arday master ah noo qaaday. Macallimiintii kuliyadda wax ka dhigaysay bay master wada gaadhsiisay. Markay master wada qaateen, haddana imika PhD bay wadaan. Dhammaantood waa candidate. Waa kuliyadda ay ka howlgalaan kawaadir xoog badan oo dhammaantood haddaanay PhD haysan candidate wada ah oo PhD candidate. Masterkana waxay ka wada qaateen dhammaan, qaarkood Yaman bay ka qaateen, Sacuudiga ka qaateen, Suudaan bay ka soo qaateen. Hadda barnaamijka PhD da wada. Waa kuliyadda ay ka howlgalaan in ka badan 14 doctor oo ku takhasusay qaanuunka sharciga iyo ay ku takhasuseen. Qaarkood waa Yeman baa ku jirta, qaar waa Suudaan, qaarkood waa Etoobiyaan, qaarkood waa Soomaali. Ha u badnaadaan kawaadirtaasi. Runtii kuliyaddan ardayga ka soo baxaa fursad weyn buu helaa. Ujeeddada loo aasasay waxa weeyaan inay xalido mashaakilka ka taagan bulshada. Baahi bay ka jawaabtay, faraaq jiray bay ka jawaabtay. Ummaddu markay sharciga gacanteeda ku qaadato, iyada isbaabi'isa. Taasaa keentay ummaddu inay yani markaa waa meesha sharciguna qofka yaqaano unbaa waddanka hogaamin kara. U fiirsada adduunyada, nin sharci yaqaana unbaa madaxweyne noqon kara, la tali noqon kara, hogaan noqon kara. Qof aan sharci aqoonin indhuhu wax ka ridaya. Sida aawadeed kuliyadda waxay soo saartay kawaadir iskugu jira qareenno mataqaanaa aad u xeel dheer oo sharcigii Islaamka iyo sharciga lawga labadaba yaqaana, qaanuunkiina, garsoorayaal iyaguna xeel dheerayaal ku ah sharciga, aad iyo aad ugu talax tegay, oo aan sida takhasusaadka aan sheegnay. Kuliyaddu waxay soo saartaa ragga imaamyaala oo khudaba ah oo ducaad ah, oo ragga markaa masaajidada iyo hogaanka marka haya ee xalaqaadka sharciga asnaa ee qabta. Kolkuna adeeg weyn ayay kuliyaddu u fidisaa bulshadeenna. Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaha Miskiin Gargaar ama legal clinic baa la yidhaha. Maxkamadaha dadka aan loo yar qabsan karinba si free ayay markaa ugu dirtaa garyaqaanada iyo sharci yaqaanada, kuwaasoo gacan ka siiya oo usoo rida wixii xuquuq laga duudsiiyey. Haddaba waxa weeyaan kuliyaddan, walaalayaal, ku dheeraan may hadalkeedii, ardayga ka baxay fursad weyn buu helaa. Arday ka baxa oo aan shaqaysanina ma jiro, maxaa yeelay xirfad buu bartay. Xirfadaha ay bartaan, malaha ay shaqada fursadda ay u taalla waxaa ka mid ah hay-adaha sharciga ee qaranka oo dhan, ha noqoto maxkamadaha garsoorka, xeer ilaalinta, kalkaaliyayaalka sharciga, maxaan ku idhahdaa, qareennada. Waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, ta dibadda, baarlamaanka, meel kasta oo la talin sharci looga baahan yahay way ku jiraan. Notariga, waxalla wax dadka heshiisada u kala qora, waxa weeyaan waa kuliyadda soo saartay shahaadooyinka siisa. Imaamyaalka masaajidada, Wasaaradda awqaafta ka shaqeeya dhammaan. Marka waxaad moodaa fursadda ay haysata kuliyaddani iyo dadka ka baxayba waxa weeyaan waa dad tababaran oo u jajaban inay ummadda mushkilaadka ay ka xaliyaan. Waxaa kaloo intaaba dheer, kuliyaddu waxay leedahay nashaad iyo activity badan oo academiga la socda. Waxaa ka mid ah runtii inay ardayda qaado oo ay baarlamaanka geyso, in ardayda maxkamadaha loo geeyo oo ay dhegeystaan kiisaska socda iyo sida wax loo xalinayo ay bartaanba. Iyagoon qalin jebin oo sanadka saddexaad ku jira ayaa waxa la geeyaa courtiga, la geeyaa maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda rafcaanka, intaba waa la geeyaa. Waxaa kaloo ardayda loo qaadaa caasimadda waa la geeyaa, waxayna tegaan hay-adaha sharciga ee waaweyn sida maxkamadda, maxaan ku dhaha, Supreme Courtiga, maxkamadda sare ayay tegayaan, guddoomiyaha maxkamadda sare ay la kulmayaan, la sheekaysanayaan, baarlamaanka, garsoorayaalka. Waxay kaloo hay-addu tegaysaa cilmiga badda, sida dekedaha ay tegaysaa, sida Berbera oo kale jaamacadda badda way tegtaa, sida cilmiga marineka iyo badda iyo conflictiga sida loo xalinayo iyo shuruucda u taala.
Ayay iyadna markaas yani ay soo bartaan ardaydu. Weliba waxaa dheer tartan kale oo caalamiya oo ay ka qayb galaan oo aan rabo inaan halkan ka xuso, oo ah tartan runtii ardaydana mustawooga iyo heerkooga cilmi kor u qaadaya. Waxaa jirta dhammaan kuliyadaha jaamac iyo jaamacadaha sharciga lagu barto ama xuquuqda lagu barto ee caalamka Islaamka, waxaa jirta tartan caalamiya oo loo dhigo oo lagu tababaro ardayga siduu qareen u noqon lahaa, garsoore caalamiya u noqon lahaa. Waxaa la yihi barnaamijkaasi xaruntiisu waa Sacuudiga, SCCA baa lagu magacaabay xarunta akaademiyada. Marka arrintaad soo diyaarisa, S waa Saudi Center for Commercial Arbitration baa la yidhahaa, waa Saudi Center for Commercial Arbitration. Waxaa lagu tababaraa dhammaan ardayda caalamka Islaamka iyo xataa dunida Islaamka qaar aan ahayn, jaamacadaha xuquuqdii sharciga lagu barto o dhan. Waxaa ka mid ah xataa jaamacadaha Indiya, jaamacadaha Turkiga, jaamacadaha Africa sida Kenya, Uganda, South Africa, Nigeria. Wadanadaas oo dhanba way ka qayb galaan. Ee ku gaarun ma aha tartanada noocaasee la qabtaay ee lagu tababarayo ardayga siduu ku noqon lahaa garsoore caalami ah oo mushkilaadka caalamka xaliya. Commercial waxaa laga wadaa macnaha shirkadaha waaweyn waxay la isku qaban karo, dowladuhu waxay isku qaban karaan, sida badoo kale waxay la isku qaban karo, sharikaadka qashinka iyo sunka ku shuba badaha, kuwa solarka. Marka taa barnaamijkaasi jaamacadda keli hata ee Soomaaliya ka qayb gashay waa Camuud, waana kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Waa fursad qaaliya. Ardaydu 2 sano ayay weli ku jiraan oo ay ka qayb galeen. 2022-kii way ka qayb galeen, laba kun maanaa 2022, 23 sanadkaa waa ka qayb galeen, 2024-kana waa ka qayb galeen oo hadda kan dhammaaday ah. Waxaan warbixin idinka siinaya haddaba barnaamijkaasi wuxuu ku qotomaa waa tababarid ardayga. Waxaa tababaraya garsoorayaal caalami ah. Literatureka o dhan waa loo soo diraya. Annaga hadda way nala soo xidhiidheen, Googlekay yani ka heleen ciwaanka jaamacadaho dhan bay eegeen, jaamacadaha, jaamacaddii sharci lagu barto oo dhan ba waa la xidhiidheen. Annaga xilli duhur oo qadanqadayna dabadeed baa telefoon ii soo dhacay. Waxaa la yidhi: "Haye, kuliyadda Jaamacadda Camuud miya ahaa? Ma kuliyaddii sharciga ahaa? Adigu hebel miyaanad ahayn?" Haa. Markaan weydiiyey, "War xageed ka hesheen?" "Googlekan ka helnay," yidhahdeen. Marka waxaan urursanaynaa dhammaan jaamacadaha lagu barto xuquuqda iyo sharciga. Waxay yidhahdeen: "Diyaar ma u tihiin inaad ka qayb gashaan tartan caalami ah oo ardaydiinu ay gaadho inay heer ay la tartamaan?" Barnaamijkaasaan haynaayoo afar hay-adood oo caalamiya barnaamijka dacminaya oo taageeraya. Afartaa waxaa kow ka ah UNDP da, labo hay-ad UK oo boqortooyada Ingiriiska, USAID iyo hay-adda Sacuudiga ee SCCI ah. Intaasaa iska kaashanaya. Ardayga hadhow marka garsoore iyo xeeldheere loo tababaro, hadhow xataa waxa laga yaabaa fursad shaqo inay siinayaan. Intaa maxaa dheer? Intaa ka horreysana shahaadooyin baa la siinaya, shahaada la siinayaa oo hadhow fursad ka qayb qaadanaysa siduu fursad u heli lahaa, maxaa yeelay tababar buu qaatay caalami ah. Barnaamijka marka la sajilo, ardayda soo qoray yidhahdeen, lix arday, toddoba arday noo soo qora, noo soo xula. Maxaad dooranaysaan bay yidhahdeen, ma luqada Ingiriisiga tartanka ku galaysaan mise luqada Carabiga? Waxaan idhi waqtina siiya aan ardaydeedii iyo aan la soo tashano maamulkii kuliyaddeeda iyo ardayda aan la soo tashano. Marka dib u noqonay, waxaan balance gareynay ardaydii heerkeeda, ardaydiina looga dhigatay English mediumka iyo kuwa Arabic mediumka. Waxaan aragnay kuwa Arab mediumka ay hay yihiin oo tartanka caalamiga ay gali karaan, laakiin kuwa Ingiriisigu ay u yar baahan yihiin in dibudhis iyo dib eegis lagu sameeyo oo la xoojiyo luqada Ingiriisiga. Saad la socotaana, caalamku waxa weyn luqada Ingiriisiga ku dhaqmaa oo yani caalami weeyaan, laakiin luqada Carabiguna waa luqa caalamiya laftigeeduna, 500 oo malyuun baa ku hadla. Marka maaha luqa la sahlan karo oo qofku maanta hoos u eegi karo. Dad badan baa yaraysto oo yidhahda luqada Carabiga maxaa ka tahay? 500 million ayaa nation ayaa ku hadla oo qaarkood native yihiin, inta nativekan hayna ka daran. Marka tartankaa way ka qayb galeen, waxayna soo gaadheen 30-kii jaamacadood. Waxaa inta badan 921 arday baa ka qayb gala, 27 dowladood ka kala socda. Dowladda kelihata ee magaceega yani ama jaamacadda kelihata ee inaga geyigeena oo dhan ka qayb gasha waxa weeyaan waa Jaamacadda Camuud kelihata. Nasiib bayna u heshay fursadaasi, waxaana keenay magaceega oo meel fog gaadhay, ayadoo fogaato oo yani xagga Ilaahayna laga aqbalay. Maxaa yeelay adeega ay ummadda u qabato iyo mugdiga ay ka soo saartay ayaan la malayn karayn. Ilaahayna ha gargaaro cid kastoo Camuud wax ka geysatay, cid kastoo hoggaanka u haysaba. Ilaahay markaa 27 dowladood 134 group baa laga dhigaa ardayda, team kuwaasa. Marka tartankii koowaad ee 2022 23 ardaydeena way ka qayb galeen. Jaamacadaha ama dowladaha ka socda 27-ka waxa weeyaan 134-ka team ayay ka qayb galeen. Tartankii koowaad waxay la galeen oo nagu soo aaday jaamacad Falastiin ku taalla, Alnajaax, jaamacad Ciraaq ku taalla, Albaqdaad University, jaamacad Sacuudiga ku taalla oo ah Jaamacatu Malik Sacuud, jaamacadaha ugu waaweyna ee caalamka Islaamka 10-ka jaamacadood u horreeya bay ku jirtaa. Waxaan halkan idiin sheegayaa ardaydii aan tababarnay ee tababarka qaadatay tartankaa markay galeen, saddexdaa jaamacadood baa nagu soo aaday. Saddexdaa jaamacadood laba jaamacadood baa laga badiyey. Jaamacatu Malik Sacuud oo ah jaamacadda 10-ka jaamacadeed ugu sarreeya caalamka Islaamka ah, haddaad rumaysanayso ka warran, ay Camuud ka badisay oo ardaydii kuliyadda shareecadii qaanuunka ay ka badiyeen. Waa la hayaa, way record garaysan tahay. Labo, Jaamacatu Baqdaad waa la yaqaana ayadan. Jaamacatu Baqdaadna waa laga badiyey, Camuud baa ka badisay kuliyadda shareeca, gaar ahaan ardayda markaa yani tartamaysa. Jaamacatu Falastiin ayaa keligeed naga badisay. Waxaa la yidhi alxaqu yuqaalu, Jaamacatu Falastiin tartankii oo dhan bay qaaday. Tartankii 2022 23 bay qaaday, jaamacadihii dunida o dhan bay ka wada qaadatay. Walaal, waxaan idin sheegayna halkaasaan soo gaadhnay oo meeshii finalka ahayda baan soo gaadhnay. Marka iminka sanadkii labaadna waan galnay oo termkii ina dhaafay hadda ahaa hawshu way kuwaan ku jirnay, laakiin sanadkii ina dhaafay waxaad la socotaan waxa yani inagu soo aadmay doorashooyin, waxaa nagu soo aadmay yani abaabul iyo kaambeyno. Marka sanadkaas markii aanu meel dhexda maraynay ee imtixaanadii aduu hawsha weli waan ku jirnaa, khadka kamaanaan bixin. Marka guulaha oo dhan ayay ardaydiina soo hooyeen. Waxaan leenahay walaalayaal, ciddii kuliyadda shareecada wax ka baranaysahay waa diyaar, albaabadeedu way u furan yihiin 24-ka saacadood. Rag kuliyadda caafimaadka dhameeyey baa noo soo gala, alxamdulilah way dhameeyaan. Injineeriga kuwa ka soo baxay. Horta sharciga waa loo baahan yahay, qof aan u baahnaynin ma jiro. Qof kasta oo islaamihii wuu u baahan yahay sharciga Islaamka. Weliba kow Ilaahay buu kula xidhiidhaya, Ilaahay baa markaa uu raalli ka noqonaya. Sharciga kalena inaad taqaano idna waa halkeeda. Maanta haddii finaanadaada shaarkaaga lagu qabsado, waxaad isfurfuri karta waa inaad taqaano, sidaad isku maareyn karta waa inaad taqaano. Walaalayaal, waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Kuliyadda shareecada aad iyo aad idin soo dhaweynaysaa iyo qaanuunku. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala khayr iyo barako. Aad iyo aad ba u salaamantihin. Salaam calaykum.